Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la garay. Intaana bebeliska gudagelin kulamada pre-seasonka iyo baashaalka ciwaanaha haystaan waqooyiga America iyo dhafarka iyo alisyada la ciyaaro, kulankii ugu dambeeyay xiisaha badnaana wuxuu dhex maray Real Madrid iyo sidoo kale dabcan AC Milan, labada kooxood ee taariikhda Yurub ugu guulaha badan markay noqotay UEFA Champions League. Kulan classic match ayaa dhankaasi Mareykanku dhex maray. Ciyaartan dabcan sida magacooda labadan koox markay iska hor imaadaan classic match u yahay, kulankana classic u noqday kadib markii kooxda Los Blancos 3-2 ee guusha ku qaateen, inkastoo Rossoneri marka hore sidaan ka warqabnay 2 gool eber ay geeyeen naadiga Real. Weliba Luka Romero goolkuwa shabaqa gaarsiiyey wuxuu ahaa gool cajaa'ib badan. Fikayo Tomori kubaddu madaxa gaarsiiyey oo dabcan la helo shabaqa kuubsaday. Christian Pulisic sida uu ciyaaray, Stefano Pioli waxaa la dhihi karaa perfect match uu ahay 45 daqiiqa ugu horeysa, laakiin Carlo Ancelotti tijaabada testiga uu sameeyey formationka 4-4-2 u ciyaaray, Jude Bellingham nambarka 10aad ka ciyaarsiiyey, waxay noqotay tijaabo dabcan haddii lasii wadi doono dood ka imaanaysa. Inkastoo Jude kubadda u yaqaano si fiican u ciyaaray, laakiin Vinicius la-aantiis Real ma dhaqaaqi karta. Markii introductionka Vinicius la sameeyay, sida Real u ciyaareen innaba caadi maahan, gaar ahaan siduu Vinicius u muujiyo hogaamintiisa iyo dabcan hadda kadib inuu noqon doono mas-uulka koowaad ee kooxda. Hore wuxuu u sheegay maadaama Benzema uu baxay in asiga mas-uuliyadda uu la wareegi doono. Exactly sidaa dhacday markuu second halfka dambe soo galay sida uu ciyaaray Valverde, inkastoo laba jeer oo shabaqa gaaray, Vinicius sigan dabcan ciyaarta wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii shabaqa gaaray, si qurux badan u ciyaareen. Overall marka testigan tijaabada Milan xitaa waxay fahmeen mustawahooda inuu aada u wanaagsan meesha u socdaan. Hadda ma ahan ciyaar dabcan oo real match ma ahan oo kulan dhab ma ahan oo ciyaartooyda nin kasta markay ugu wartay 60 daqiiqo ciyaara, waxay 45 daqiiqo bedelo la sameynayo kadib wax soo galaan. Laakiin testiga Stefano Pioli tiimkiisa waa tiim quman oo saxiyada uu sameeyay qaarkoodna kaalin ku yeesheen. Weliba Luka Romero oo free looga soo qaatay Lazio ilaa hadda tijaabooyinka u ciyaaro waa high class. Haddaba aragtidiina ka dhiibtay kulankaas waa daawateen, waxyaabaha ugu muhiimsan aan soo qaadanayna iyo sidoo kale xitaa wiilka Turkishka Arda Guler bedel inuu kusoo galay, inkastoo Ancelotti shalay markaan barnaamijyadeena ka hadlayna uu sheegay in wiilkan fitnesskiisa, diyaargarowgiisa 100% uusan ahayn oo ciyaartan uusan ciyaari karin, haddana wuu soo geliyo dabcan contributionkiisa, kaalintiisa uu ku lug yeesho, tiimkii uu ku dhex milmayo wiilkan Turkishka mustaqbalka fiican leh oo ay Fenerbahce kasoo qaateen naadiga Real Madrid. Haddaba qodobkaasaan ku bilaabeynay. Ciyaaraha kale ee baashaalka maanta markii jadwalka maxaa qorsheysan? Bal live scorekii meelahaas aan fiirino, yaa ciyaaraya maanta istijaabinaya? Waxaa kamid oo soo qaadan karnaa Liverpool oo kale, hadda gudaha Jarmalka weli joogaan, kooxda Greuther Fürth ee dabcan la ciyaaraya naadiga lagu magacaabo. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa sidii diiwaan gashan 2da duhurnimo oo Jarmal la joogo la ciyaaraya. Waa fahmi waay marka Jarmalka ma Jaban isku bedela ma aqaan, laakiin maanta ayay kulankan ciyaari doonaa 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan sii fiirino yaa kaloo ciyaaraya, Napoli oo kaleeto Spal la ciyaaraya iyagana kulan 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaya. Ciyaarahaas ugu muhiimsan koobkii ahaayee Premier League Summer Seriesna, Newcastle waxay 3-3 la galeen kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Newcastle iyo Aston Villa waxay ku kala tageen 3-3 ay ku kala tageen. Weliba Ollie Watkins iyo Emiliano Buendia oo laba jeer shabaq gaaraya Aston Villa shabaq u gaareen, Anderson iyo Alexander Isak iyo sidoo kale Christian ninka lagu magacaabo Callum Wilson shabaqay gaareen. Marka meelahaas waqooyiga America lagu baashaala, kooxda Wrexham xitaa kulan ay guuleysteen oo heerarka hoose ciyaara Mareykanka joogaan oo kuwa Amerikaanka iska leeyihiin Hollywoodka. Marka sheekooyinkaasa dabcan ku bilaaban ciyaaraha saaxiibtina baashaalka. Bal markaana Beberiska Spain toos u tagna, maadaama Real aan ku bilaawno. Maxay jira aydada maanta daabacayaan? Marka waxaan kala yaaba coverka waxaa iska saaranba maalin kasta naga dawadaan ciyaarahan iska fudud oo hadda gaar ahaan waxay soo qaateen tartanka baaskiilka oo dabcan waxay soo qaateen dhankaasi ka socda Faransiiska, Tour de France oo caanka ee coverka siiyeen. Taas markaan ka gudubin, waxay leeyihin Mbappe xaaladiis aad u kulushahay, ayadoo Al-Khelaifi uu ku adkaystay ninka inuusan ciyaarsiin doonin kooxda koowaadna uu ka reebay. Wuxuu dhahay 12 bilood waxaa ku sugaysa banooni la-aan, laakiin hadda waxaa lee faragelin waxaa sameynta dowladda Faransiiska oo dhaheen Mbappe xaaladan laguma fiirsan karo. Xagaaga dambe Faransiiska Euro u balansan Jarmalka martigelinayaan iyo Olombikada adduunka, labadaas tartan Mbappe waa inuu kasoo muuqdaa. Sidaa darteed marka waxaa la arrinka garta in la galay u badan tahay, inkastoo Al-Khalifa uu taagan yahay ninkan koox aan ka iibsada ha keensado, lagama yaabo in dabcan kooxdu 12-kan bilood si free ah ugu ciyaaro ama qandaraas kordhin ha sameeyo. Dhinaca kale Mundo Deportivo markii aan firin, waxay coverka siiyeen ninkii Pedri ahay oo tababar ku jiro isdiyaarinay. Wuxuu leeyahay seasonkan waxaa rajeynaya mid qurux badan noqon doono. Xitaa wuxuu ammaanay Ilkay Gundogan, wuxuu dhawaa ciyaaryahan tayadiis aad u sareyso. Dhinaca kaleetana Barcelona waxay isku diyaarin Arbacada inay wajahaan kooxda Arsenal, inkastoo viruskii dabcan kooxda ka dhex dilaacay haatan la xakameeyey, laakiin qaar kamid a ciyaartoyda kooxda laga yaaba inaysan ciyaarin maadaama weli ay xanuunsan yihiin. Si kastaba ahaatee Xavi iyo kooxdiis kulankan waxaa qasab ku ah inay ciyaaraan, maadaama kulankii Juventus ka baaqda awgeed Barcelona khasaare 3 milyan doolarka Mareykanka ayaa ka luntay, sababtoo lacagaha heli lahaayeen haddii kulankaas la ciyaaro waxay noqon lahayd 2.5 milyan ilaa 3 milyan doolarka Mareykanka. Marka ninkii xitaa xoogaa matagii shuban kasoo kabto, waxaan islee waa la ciyaarsiin doonaa si lacagtan aysan u dhaafin Barcelona. Dhinaca kale haddii aan firno shabakada Sport, ayagana waxay leeyihin Kylian ninkii ahay Mbappe xaaladiisa markay ka hadleen oo ay leeyihin Mbappe dabcan Arsenal iyo xitaa dalabyo waxaa usoo direen kooxda kubadda cagta ee markii la fiiriyo Al-Itixaad gudaha Sacuudi Carabiya oo dheheen lacagtii Messi kale aan ku siinayna. Haddana intaba wuu diidan yahay Real Madrid inuu ku biiro iyo inuu Paris sii joogo, keedka uu ku jiro wax ka dhexeeya male. Sport kadib waxay diirad saareen qodobka ugu weyn ku aadan Ousmane Dembele, oo waxaa leeyahay markaan Sacuudi Carabiya laga soo dalbanayo lacag waaliga dabcan Dembele loo diyaariyay. Barcelona waa naqaan haddii ay lacagtan oo kale soo gaarto, waxaan isleeyahay dafay siisan doono, inkastoo go-aanka uu lahaan doono Dembele. Haddana waxaa leeyahay go-aan waa inuu gaaraa, sababto ee lacag fara badana Sacuudi Carabiya kaga imaan rabta dhanka Barcelona. Weliba Al Nasri ayaa rabtay inay ninkan qaata. Al Nasri waa ku qasban yihiin, sababto kooxaha kaleeto Al Itixaadi, Al Ahli iyo ciyaartooyda qaateen waxaa qasab ku ah inay saxiyo saameyn badan sameeyaan si odaga CR7 loo garab istaago. Shabakada caanka ASna waxay soo qaateen xaaladda Mbappe oo sii cakiran, xilli waxaa le ciyaaraankan uu keliya rabo 2024 inuu kusoo biiro kooxda Real Madrid si free ee dabcan ku imaado, inkastoo waxaa le Los Blancos ay isbedeli karto ilaa iyo haddii la gaaro Agosto qeybaha dambe, oo markaas Paris Germain qiimaha ciyaaraankan ay ku doonayaan hoos u dhigaan. Sidoo kale tan waxaa le Mbappe keliya dhibana ma ahane, 150 ciyaartooy waxaa la ogaaday French Ligue 1 ku sugan oo heerarka kala duwan horyaalka Faransiiska ciyaaraan in kooxahooda kooxda koowaad ay ka reebeen. Sababtan waxay tahay qandaraas kordhin in laga waayo ciyaartooydaas. Marka hay-adda UNFPA oo kaleeto sponsorshipka ee French Ligue 1 waxay leeyihin ciyaartooyda waxay heli karaan ama in lagu xadgudba maahan aasaaska xuquuqaadka kooxaha ay ku leeyihin, waa inay tababar la sameeyaan, waa inay jawi degan ku jiraan. Heshiis ayaa dabcan lagula shaqaystaa ciyaartooyda, kooxdan ay kula shaqaystaan agreementiga. Wixii dheer hadday noqoto ciqaab iyo in tababar laiska reebo, waxay leeyihin hay-addaasito ayagoo dowladda Faransiis kaashanaya wax la aqbali kara maaha. Marka Paris waxaa pressure lagu saari doonaa Mbappe inay ciyaarsiiyaan. Mbappena asigana go-aankiisa waa cadiyo, wuxuu rabaa keliya Los Blancos inuu aado oo meel kaleet hadda ninkan uu aadi doono ma jirto. Bal markaana imaana dhankaas iyo dabcan gudaha, waxaan tegaynaa Ingiriiska. Maxaa maanta la hadalhayaa? Xaaladii Mbappe kale maanta Isniina ka bilaabanaysa gudaha Ingiriiska, waxayna taaban doontaa Harry Kane oo Tottenham Hotspur waxay duldhigeen xanibaad. Waxaa le kooxda kuwaada laga reebaya ama qandaraas saxiix ama sida ugu dhaqsiya badan toddobaadkan gudihiis waxaa ula imaadaa naadi aan dabcan ka iibino. Kani waa kabtanka Ingiriiska. Xaaladda dabcan hanjabaada noocaas loo fidiyey. Hanjabaadan waxay kusoo beegmaysaa xilli waxaan ka warqabnaa warbaahinta Ingiriiska ee daabaceen familkiisa, gaar ahaan marwadiisa ama xaaskiisa, dhankaas iyo magaalada Munich inay joogto oo guri ku noolaadaan iyo iskuulkii waxbarashadii ay qiimeynayso. Laakiin waxaa leeyahay Spurs hanjabaada ay soo saareen iyo go-aanka adag ay qaateen ku aadan in Kane la iibinaya haddii uusan qandaraas saxiixin waxay ka dhigan tahay optionska badnaan doona. Manchester xitaa quusatay, hadda way soo laabaneen. Real Madrid laga yaaba ciyaaraanka inay soo dalbadaan, Paris laga yaabaa, Bayern. Marka waxay ku tahay pressure hadalka kasoo yeeray Spurs. Waxaa leeyahay marka guddoomiye Daniel Levy waxay u badan tahay inuu ciyaari doono xeelad ku aadan in uu rabo dalabyo badan inuu soo gaaro si uu dalabka ugu sarreeyo u aqbalo. Hadda waxaa looga haray Bayern oo aan ka warqabnay laba dalab ee hore u gudbiyeen laga diiday, dalab saddexaad ay soo gudbiyeen, intaas waa laga diidaa. Laakiin go-aanka Spurs ay ku dhawaaqeen ay leeyihiin Kane waa iibinayna haddii uusan qandaraas saxiixin waxay ka dhigan tahay koox kastoo dalab soo gudbiso. Manchester xitaa hadda waa u sahlan tahay, haddii ay diyaariyaan 100 milyan oo pound ciyaaraankan way soo qaadan karaan. Marka aragtidiina ka dhiibta Kane in xaaladda Mbappe kale la gelin rabo. Still lama gelin ninkan, laakiin waa loogu hanjabay, inkastoo Kane u badantay inuu la imaan doono koox iibsatsan isleeyahay FC Bayern Munich inuu ku biiro u badi. Haddii kaletana Premier League sii joogi karaa. Manchester kala baxna waa markaan isjiid ma jira haddee 100-kii milyan pound baxshaana isleeyahay, sida xanta ugu weyn ee gossipka jirtay maanta qayb ka tahay oo Beberiska xitaa Kane ku xadhan. Qodobkaas gossipkana dabcan asiga ciwaanka haystay. Qodobada kale markaan guda galno soo qaadan karna waxaa qeybka ee dabcan kooxda kubadda cagta ee FC Bayern Munchen ayaa waxaa la sheegay inay diyaar u tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Fabinho inay ka afduubtaan kooxda Al-Ittihad, inkastoo Al-Ittihad iyo Liverpool wadaxaajoodka u socda uu gabagaba yahay. Go-aanka waxaa lahaan doona Fabinho maalmaha nagu soo foolla, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Bayern Kane waxay kusoo jeedanayaan mushaar heer sare ah, 300,000 oo pound qaadeen dhani waxaan ku siinaynaa 4 sano contract ee asiga marka jawaab laga sugi doonaa. Dhinaca kaletana kooxda Chelsea waxay markaan baacsanaysaa Michael Olise oo 21 jiro Faransiis oo garbaha ka duula, kaasoo ka tirsan kooxda Crystal Palace. Heshiiska shaqsiga la gaareen waxaa dhiman Palace inay kasoo qaataan, sida RMC Sport ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Man City xitaa qeyba ka tahay kooxaha dabcan loolanka ugu jiro qaadashada ciyaaraankan, waxaana qandaraaskiisa lagu jibin karaa 35 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro, sida Romano uu xaqiijinayo. Dhinaca kaleeto qodobada kooban waxaa qeybka kooxda Chelsea ayaa dulqaad ka dhamaaday Romelu Lukaku. Waxaa loo sheegay inuu Sacuudi Carabi aadaa ama inuu la imaada koox uu ku biiro toddobaadkan gudihiisa. Haddii kaleeto ninkan waxaa loo sheegay in kooxda labaad lagu dari doono oo gebi ahaanba hawada laga qarin doono. Marka kooxaha Yurub markaan waa soo dhigteen hanjabaad cadaa jirto ciyaartooyda loo hanjabayo, sida Express iyo Gazzetta ee daabacayaan. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa weeraryahanka Dutchka weeraryahanka Danishka ee Rasmus Højlund, 20 jir oo ka tirsan kooxda Atalanta, wuxuu rajeynaya dabyaaqada bishan in lasoo gabagabay heshiiska uu ku aaday Manchester United, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana qodobada kooban waxaa qeybka ee kooxda Chelsea Wadaxaajood cusub waxay la bilaabeen mid kamid ah qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Carabiya. Inkastoo naadigaas aan la sheegin magaceeda, haddana waxaa Hakim Ziyech waxay u badantay inuu Sacuudi Carabiya aadi doono, iyadoo hore u burburay heshiiskii uu ku aadi lahaa kooxda Al Nasri, sida aan ka warqabno oo TEAMtalk haatan daabaceyso. Dhinaca kaletana, Callum Hudson Odoi wuxuu ku dhowyahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Lazio. 22 jirkan wuxuu la shaqeyn doonaa macalinkiisii hore Maurizio Sarri, sida Gazzetta ay soo daabaceyso. Dhinaca kaleeto, waxaa laga yaabaa Fulham in ayagana waxaa leeyahay dabcan ay ka dulqaadaan naadiga Lazio Hudson Odoi, maadaama macalin Marco Silva uu doortay Fulham inuu sii joogo, sida journalista lagu magacaabo Nicola Schira uu daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah West Ham ayaa ku kalsoon qaadashada ninka lagu magacaabo Edson Alvarez oo 25 jiro Mexicano qadka dhexe kaga ciyaara Ajax, waxayna ku qaadanayaan 40 milyan oo pound si uu u gala booska uu baneeyay Declan Rice, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka koobana soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah weeraryahanka Talyaaniga Gianluca Scamacca ayaa lagu wadaa inuu ku biiro kooxda West Ham, ka taga iraada kooxda West Ham United, wuxuu ku biiraa Roma. Badelkiisana West Ham waxay soo qaadan doontaa David Origi, sida haatan Gazzetta ee daabaceyso. Xitaana Milan waxaa la eegan dhankooda Origi markuu baxo booskiisa waxay gelin doonaa Armando Broja oo ay Chelsea ka rabaan inay ka qaataan. Marka saddexdan ciyaartooy mustaqbalkooda wuu isku xindaaban yahay. Dhinaca kaleetana waxaa le ninkii Alex Oxlade Chamberlain tan iyo markii Liverpool uu ka tago koox la-aan, hadda waxaa dalab uu kaga imaada gudaha Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Besiktas iyo Brentfordna dalab uu ka haystaa, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, kooxda Borussia Dortmund waxay ku dhow yihiin qaadashada Marcel Sabitzer oo 29 jiri, kaasoo FC Bayern Munich kaga qaadanayaan ku dhawaad 20 milyan oo euro, sida Kicker ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeyb ka ah kooxda kubadda cagta ee Nice ayaa qorsheynaysa inay qaataan 29 jirka Bortugiiska ee garbaha ka duula kana tirsan kooxda Leicester ee lagu magacaabo Ricardo Pereira, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Ugu dambeyntiin waxaa le Manchester United waxaa soo gaaray laba dalab oo ku aadan Eric Bailly oo 29 jir oo gudaha Sacuudi Carabiya kaga imaaday. Unitedna waxay rabaan Bailly sida u dhaqsaba inay ku fasaxaan inuu maro wadadii Alex Telles uu mara, kaasoo laga iibiyey kooxda Al Nassr, sida Sky Sport ee daabaceysa. Marka kooxaha Sacuudi Carabiya waxayba noqdeenba kooxa culays ka dejiyaan Yurub, oo waxaan ka warqabnaa inta badanba kooxaha Yurub waxaa dhibaato ku ahaan jirta qaabka ay kaga takhalusi lahayn ciyaartooyda, laakiin hadda ninkii ku wareeriyeyba Sacuudi Carabiya la ka tuuras tartiib, sida hadda muuqato. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta la hadalhayaa? Macalinka dabcan Juventus hogaamiye Max Allegri wareysi bixiye, iyo sidoo kale waxaa lasoo qaadanaya mustaqbalka ciyaartooyda qaarkood iyo waxyaabihii Lukaku iyo ku xindaabnaa iyo kiisas kaleeto. Haddaba marka hore aan ku bilaawno, markii la fiirshay Gazzetta kaleeto waxay wareysi la yeesheen macalinka lagu magacaabo Max Allegri. Max Allegri wuxuu leeyahay Juventus hadafkeedu wuxuu yahay inay kusoo laabtaan bartii ay mudnaayeen, waa xilli ciyaareedka cusub. Bartay mudan yihiin waxay tahay dabcan inay Champions League usoo baxaan, loolanka horyaalka qayb ka noqdaan. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay Dusan Vlahovic kooxda inuu sii joogo dhibaato iguma ahan, oo wuxuu dhahay weeraryahan tayo wanaagsan. Haddii uu baxana, wuxuu dhahay Lukaku ama hala keeno ama Jonathan David ha imaado, waxaan u baahan uu ka dhawaaji striker kooxda sida ugu dhaqsiyaha badan la qabsan karo. Allegri iyo kooxdiisana Mareykanka joogaan. Kulankii Juventus uu ka baaqday iraada kulankii Barca ay wajahi lahayn, haddana kulanka xigay isku diyaarin doonaan. Sidoo kale waxay Gazzetta qodob kasoo qaateen ka hadleen Milan oo ku dhow qaadashada Armando Broja. Waxaa leeyahay dabcan Broja ayay kasoo qaadan doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale tan Origi ayagana waxay siinayaan kooxda West Ham United, halka Gianluca Scamacca Roma imaan doono. Qodobkana Gazzetta tafaasiil ka bixiyeen. Marka waxaan isleeyahay Milan haddii Armando Broja helaan waa weeraryahan tayo wanaagsan oo caawin kara, inkastoo Chelsea markuu joogo dhaawac dheer uu ku maqnaay. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadleen markii si gaara loo fiiriyo kooxda Inter Milan, qodob kasoo qaateen oo ku aadan ciyaaraankooda Nicola Barella in uusan ku birin naadiga Man City, xilli dabcan hadalhaynta ay ahayd in City ay dooneyso Talyaanigan qadka dhexe ka ciyaara, balse Inter waxay dhaheen Barella iyo Lautaro Martinez iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Bastoni waa untouchables, lama taabtaan. Corriere dello Sport markii aan fiirino waxay leeyihin qodob waxay kasoo qaateen Lukaku, oo waxaa leeyahay haatan chance ku haysto xitaa Juventus inuu ku biiro ama Sacuudi Carabiya Al Hilal uu ku biiro ama Chelsea kusoo laabto, 21 jirada lagu daro Pochettino asiga isma arki doonaa. Marka this week waxaa leeyahay Lukaku wuxuu u yahay very crucial, waa inuu go'aan qaataa. Dhinaca kale Roma iyo Dybala waxay u dhowdahay ugu dambeyntii heshiis inay wada gaari doonaan, xilli ciyaaraankan qandaraas kordhin uu qaadan doono. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Lazio oo koox iska yar intay qabteen ay ku baashaaleen oo 4 gool 0 kaga badiyeen, xilli markii la fiiriyo Ciro Immobile iyo xidigaha kaleetana ee shabaqa gaarin. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Inter Milan oo haatan u wacdeen ninka qaar lagu magacaabo Folarin Balogun. Qorshihii ku aadanaa qaadashada waxaa Alvaro Morata way hakiyeen, oo Folarin Balogun ay doonayaan inay ka bixiyaan 40 milyan oo euro. Weeraryahankan Arsenal way soo fasaxaysaa.
Haddii aan fiirino Tuttosport oo kasoo baxaan dhankaas iyo Torino, Allegri waraysigu baxshay soo qaateen. Wuxuu dhahay Pogba ma aqaan wax ku dhac, laakiin wuxuu dhahay wax badan ayay kooxda ka qaribay ama dhibaato badan oo kooxda soo gaarto qayb uu ka ahay. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay Pogba inuu caafimaad helo, naadigan uu caawiyo. Kadib wuxuu ka hadlay Dusan Vlahovic. Wuxuu dhahay haddii kooxda uu ku qanacsanen wuu bixi karaa, inkastoo uu dhawaa ciyaaryahan tayo wanaagsan, kooxdana qayb kasii ahaan doono. Vlahovicna wuxuu ku wanaagsan yahay tababarkiisana uu wataa, kooxdana dabcan qayb uu ka yahay, uu ku dhex milan yahay oo ilaa hadda dabcan ma uusan la imaanin gadood, inkastoo Paris Saint-Germain iyo Spurs ay dabagal gaara kuwan. Weli waxaa la haddii Kane uu baxo, Spurs waxay rabaan inay gacanta ku dhigaan. Marka Juventus problem ma qabaan, Dusan way ka faa'iideysanayaan. Haddii dalabka saxda u imaadana way kaashi doonaan, kadibna Jonathan David iyo Lukaku ayay soo qaadan doonaan. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen dabcan madaxweynaha kooxda Lazio Claudio Lotito oo sheegay in Leonardo Bonucci iyo Juan Cuadrado xitaa ay rabeen kooxda Lazio inay kusoo binaan kadib markii Juve ay fasaxday, laakiin wuxuu dhahay Lazio ciyaaryahan kasta ma qaadan karto, budget kooxdan u saamaxin, sababtoo Lazio Champions League ciyaaraysa, ciyaaryahan diidaya malahan. Balse Lotito wuxuu leeyahay weli macalin Sarri qorshihiisan ku shaqeynayna xilli Zieliński ay qaadan waay, laakiin mar kale dalab ay ka gudbin doonaan. Qodobadaas Talyaaniga ugu muhiimsan oo aan soo qaadanaynay barnaamijkeeni wargeysada intaasuu ku egyahay. Waa inaa kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.